Marka xigta waxaan salaamayaa Jenaraal Tani ee wada shaqaynta aagga Jabuuti ilaa Etoobiya iyo Somaliland, sidaan u wada shaqayno, nabadgelyada uga shaqeeyaan ayaan soo dhoweynayaa. Iminkana in la sii wado oo wakhti kasta nabadda geeskeenna aan ka shaqayno, walaaltinimada aan muujinno. Dowladnimada Somaliland waxay ku sugnaanaysaa amay ku taagnaanaysaa ciidanka qarankaa, siday gobolladii ay sheegeen, taas oo annagana naga dhaxaysa wada shaqayn fiican oo si fiican aagga aan maadaamaan xuduud dheer leenahay aan si fiican ka shaqayno. Waa ciidan fiican, waa ciidan adag. Marka waan soo dhoweynayaa baan leeyahay anigu. Hadda kadibna waan la shaqaynaynaa anigoo ku hadlaya deegaanka dowladda Soomaaliya Etoobiya iyo gaar ahaan wafdiga Etoobiya ka socda codkiisa. Waxaan soo dhoweynayaa xafladda maanta halkan ka dhacaysa. Bagaad soo gaadheen baan idin leeyahay, wada shaqayn fiican baan idin rajaynayaa insha Allahu.
Raxiim. Mudane madaxweyne, mudane, afka Soomaaligayga hadduu nigu koobto waa doo dul qaadanaysiine. Waxaan u jeedaa guddoomiyaha labada gole, guddoomiyayaasha labada gole, guddoomiyaha maxkamadda sare, jenaraalada halkaa fadhiya, hadday noqoto kuwa ciidanka, khaas ahaan madaxdooda booliska, asluubta, ciidamada badda, wufuudda fara badan ee maanta halkani nala joogta, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan halkan ku hadlayaa waa afka dhammaan wixii darays siday ee ciidamo ha noqoto nabad sugid dalka Jabuuti ka yimiday waftigaasi, annagoo ku matalayna, maxaan ku dhahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xukuumaddiisa, khaas ahaanna taliska sare ciidanka dowladda Jabuuti, Jenaraal Zakariya Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim. Waxaa maanta halkan inoo sharaf ah inaan walaalahaya kula wadaagno ciidan loogu dabaaldegayo sanad goorihii 28aad ee ciidanka dowladda Somaliland. Waxaan isleenahay uun halkan maanta u joognaa annakana waan dabaaldegaygii, waayo waa dad walaalahaya, waayo waa garab iyo gaashaankaygii, waayo waa dadaas ku tiirsannahay oon meel la kala mari karin. Ciiddoodu waa ciiddeeda, ciiddeeduna waa ciiddooda. Odhan maayo waan wada shaqayn doonnaa, annagu weligay waan wada shaqayn jirnay, waana ku qasbannay inaan wada shaqayno. Dad aan meel kala mari karinna waan nahay, kala go'i karana waan nahay. Waxaan odhanayaa ciidanka Somaliland ha adkaado, ciidanka Somaliland ha horoo maro, kuwii dalkooga iyo dadkooga iyo walaalahood intaba anfaca Ilaahay ha ka yeelo. Waa walaal jira, jiroo joog baan leenahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.